Odayaasha, dhallinyarada, saxaafadda, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan la qabaa farxadda ku jirta Abiib Diiriye, anna way ku jirtaa maanta. Reer Gabileyna waa la kaftamayaayo. Berigii hore waxaan u malaynaya intaanu halkan kusoo noqnoqon jirnay, daaqadaanu ka soo geli jirnay Gabiley. Maanta albaabkii baa furteen, qalbigii baa furteen, maanta albaabkaa furmay. Waxaan is leeyahay waxaa qayb weyn ka ah inuu furmo musharaxa golaha wakiilada u sharaxan Maxamed Cabdilaahi Mooq. Waxaan idinka guddoomay furuhii dahabka ahaa ee dhiibteena gobolka Gabiley. Waxaan kaloo idinka guddoomay saddexda musharax, musharaxa golaha wakiilada iyo labada musharax ee degma doorashada Gabiley ee golaha deegaanka. Dareenkiinna iyo shucuurtiinna aad muujiseen aad bay annagana noo shucuurtayada u kicisay. Waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa inoo ballana inaad musharaxiinta soo saartaan, inta kalena waynu isugu imanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan is leeyahay hadallada iyo ereyada halka ka sheegteen odayaasha musharaxiinta ma qiimayn karo oo ereyo kuma qiimayn karo, laakiin waxayna tusaysaa arrintaasi in shacbigu u baahan yahay isbeddel. Insha Allahu isbeddelka ugu horreeya waxaynu ka filaynaa musharaxiinta, saddexdan musharax iyo ragga kale musharaxiinta, hadday golaha wakiilada yihiin iyo hadday golaha deegaanka yihiinba. Doorasho soo socotana insha Allahu dee isbeddelka waynu muujin doonaa innagoo gacmaha is haysana. Maanta Somaliland uma baahna inay kala qoqobnaato, inay xuduudda kala yeelato. Waxay u baahan tahay inaynu mustaqbalkeenna ka wada fikirno, oo mustaqbalka carruurteenna ka wada fikirno, oo qarannimada iyo midnimada shacbiga ka wada fikirno. Taasaanay Somaliland guul ku gaadhaysa haddii Alla ka dhigo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Gabiley ha noolaato, musharaxiintuna ha guulaystaa insha Allah.